Annagoo ah xisbigii Waddani oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kayse Cali, ayaanu kormeer ku nimid degmada Salaxley oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Khasaarihii shalay roobku keenay, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, kulli nimco kasta nusqaanteeda leedahay, dhib badan baa ka dhacday. Kormeer baanu nahay dhammaantayo, waxaanu soo kormeeraynay meelihii ay dhibaatadu ka dhacday. Ka xisbi ahaan, insha Allahu biidnillahi alkariim, ka xisbi ahaan waxaanu ka qayb qaadan doonaa wixii dhibaataya soo gaadhay degmada. Ilaahay baana mahadle haddaan wax qurami nagaga bixin. Runtii waxaanu aad iyo aad aanu ugu dhiirinaynaa dadka reer Somaliland, dadka muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, wax haystaa inay ka qayb qaataan, inay ummaddan u soo gurmadaan. Khaasatan dowladdana waxaanu leenahay waa inaad idinkaa mas-uuliyaddii maanta haya, waa in si deg dega aad u soo caawisaan.
In aan u nimidnay inaan ummadda bulshada dareenkooda la wadaagno oon la qaybsano dhibaatada soo gaadhay. Wixii itaalkayaga ah ka xisbi ahaana aan kaga qayb qaadan doono, ay ku dhawaaqi doonaan mas-uuliyiinta xisbiga ugu sarreeya goobta jooga. Waxaan se u sheegaynaa in dowladda inay mas-uuliyadda guud iyaga ay saaran tahay oo iyagu ay cashuurtii ummadda hayaan. Waxaa 2018-kii bishii lixaad ka dhacay dhibaato tan oo kale ah. Waynu ogeyno dowladdu waxa la yaala waxay ummaddaa uga tartay berigaa horena may jirin. Maanta waxaa looga fadhiya inay taa hore iska maydho. Ubadkaa yaree maatada yare bannaanka fadhida ee imika wadhan waxay u wadhan yihiin masiibada Ilaahay keenay. Xukuumadda xilku saaran yahay inay guryahoodii hadh u saarto oo si ay ubadkii yaraa daryeel u helaan oo gurigooda u seexdaan.
Runtii waxa aanu galabta halkan u nimi si aanu u aragno, indhahayaga ugu aragno roobabkii shalayta ka da'ay magaaladan Salaxley iyo dhibaatooyinkii ay u geysteen. Sida aynu la soconno, maxaan ku dhahdaa, xogtana aynu dadka kaga helay, guryo fara badan oo 100 iyo dheeraada ayaa waxyeello weyne ay soo gaadhay. Guryaha dee dadkii ku noolaa iyo qoysaskii ku noolaa hantidoodii way ku burburtay, alaabtoodii way ku duntay. Guriganaan hadda hor joogno haddaad gasho hurdadiisii oo alaabtiisii duntay oo ay baaba'day baad arkaysaa, gidaaradii oo dumay, saqafkii oo uu ka qaaday. Marka arrintaasi dee waa arrin masiibo ah. Dadka reer Salaxleyna waxay u baahan yihiin gurmadka dowladda, gurmadka shacbiga reer Somaliland, gurmadka dadkeena qurba joogta, cid kasta oo waxa weeyaan sadaqad baxsan karta oo muxsiniina oo ganacsata ah inay iyaguna qayb weyn run ahaantii ay ka qaataan sidii ay dadkan u caawin lahaayeen, ay maxaan ku dhahay ay ugu keeni lahaayeen wax ay noloshoodii dib ugu kabkabtaan. Dadkeenu caadi ahaan ma haystaan dhaqaale iyo kayd nololeed oo buuran. Taasi waxay sababtaa markay dhibaato tan oo kale ay timaado inay noloshoodii saameyn weyn ku yeelato iyo habsocodkii noloshooda ay aad saameyn aad u weyn ku yeelato. Sidaa daraaddeed xukuumaddu waa inay ku dadaashaa siday dadkan u gargaari lahayd oo ay gargaar joogtaa ugu samayn lahayd. Gargaarkaas waa laba mid: waxa weeyaan mid la xidhiidha cunto iyo raashin oo laga yaabo wax ka midiina inay soo gaadheen, sidii kaa loo xoojin lahaa. Ciddii maanta timid ee dowladduna waajibkeedii ayay ahayd inay yimaadaan, waanan ku bogaadinaynaa wixii ay maanta qabteen, laakiin tiise inaan maalin dadkan lagaga tegin ee loo sameeyo qorshe guryahan dib loogu dhisayo, dadkan dib loogu caawinayo noloshoodii sida inta ay soo kabanaysay caadigoodii ku noqonayaan loo caawinayo. Sidoo kale roobabka noocan iyo masiibooyinka noocani isbeddelka cimilada ayay la socdaan. Waa in xukuumaddu ay qorshe cad ka yeelataa gurmadkooda iyo qorshaheeda xaaladaha degdega noocan oo kale ah markay yimaadaan ee dadka ay dhibaata soo gaadho, ee carruurtaa dabadda wadhan inaanay de habeeno badan dabaddaasi sii wadhnaanin, ay ku dadaalaan oo ay ka shaqeeyaan. Annagu xisbi ahaan waxa aanu ku dadaalanaa wixii tamartayada inaanu bixinno haddii Ilaha yidhaahdo, insha Allah. Hadda waxaan ballan qaadanaa inaan 500 oo jiingadood oo guryaha wixii ay ka gaadhaan la saaro, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo, aanu keenno oo aanu ku caawino. Wixii kale tamarteeda waanu dadaali doonaa, laakiin tiise dee xukuumadda oo xoolihii ummadda haysa oo cashuurtii haysa maaha caawimo waxa laga doonaya, waa waajib saaran. Waayo cashuurta waxa loo qaadaa ee dadka cashuurta looga qaadaa in baahidooda lagu daboolo. Tanna waa baahi nafhurinimo ah oo dadka noloshooda ay khatar ku jirto. Marka waa inay waa meelaha aasaasiga ah ee ay qasabka tahay in cashuurta ummadda lagu bixiyo. Xukuumadduna waa inay arrintaasi ku baraarugsanataa. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Marka hore waxaan salaamayaa wafdigan sharafta leh ee igu yimid gurigayga. Waxaa ugu horreyn salaamayaa wafdigan sharafta leh ee xusbiga Waddani, mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay xisbiga Waddaniya, xogayihii guud ee xisbiga Waddani Khadar, gudoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xusbiga Waddani Kayse Cali Geedi, afhayeenkii guud ee xusbiga Waddani. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Guddoomiyaha gobolka ee dhallinyarada, dhammaantiin waa idin wada salaamaya wafdigiina sharafta leh. Wafdigan waa wafdi aniga igu qaaliya, sababtoo ah gurigan yar baan carruurta u yabyabay. Laba goor bay duufaantu iga dumisay. Marka waxaanu nahay qoys ayaanu nahay, 11 qof baanu ka kooban nahay. 11-kayga qof duufaantii hore guriga way iga dumisay, anigaa iska yabyabtay. Cidina waxba imay qaban, dowladina waxba noomay qaban, cid kalena waxba noomay qabanin. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa xisbiga Waddani. Mar labaad iyo mar saddexaad baan soo dhoweynaya oo gurigayga igu soo booqatay, oon cid kale nagu soo booqan, oon xusbi kale nagu soo booqan, oon dowladi nagu soo booqan, oon cid kale nagu soo booqan, oo ummaddeeda hoos, xaalka ummadda hoos u og. Waxaan leeyahay xusbiga Waddani ha jiro oo ha noolaado. Waxa weeyaan waa xusbi ummaddiisa danaynaya. Yacnihii laguma caburin karo qofka yacnihii wax taraya ayuunbuu sheegayaa ee uu gurigiisa ku soo booqday ee noloshiisa oge halkuu wax ka helayaba siinaya ayuu. Waxaan leeyahay xusbiga Waddani isagoo mucaarada ayuu sidaa noo soo booqduu jiingado noogu ballan qaaduu yidhi wax baan idinla qabanaya. Isagoo waddanka qabsadana waxaan odhan lahaa wuxuu noqon lahaa xusbiga Waddani xusbi yacnihii waddanka horumariya ayuu noqon lahaa. Jira oo jooga haddaad tihiin xusbiga Waddani.
Kolley madaxdii xisbiga dhammaantood way wada joogaan, intoodii badnayd. Wafdigaa uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigu ka mid yahay xogayihii guud iyo xogayaasha waxay u yimaadeen. Xisbaan waxaan u nimid isku duubni inaannu dareenka walaalnimo, dareenka islaamnimo iyo dareenka ka xisbi ahaan inaannu la wadaagno bulshada reer Salaxley. Hadal badan odhan maayo, laakiin laba qodob baan soo jeedinaya anigu. Qodobka koowaad, Soomaalida waxay tidhaa geediyo haddaad xamag yeelatana waan kaa goosan, haddii kalena waan ku dhaafaya. Xukuumadda iyada mahmaadaasaan u dirayaa dadkan in loo damqado, mas-uuliyad layska saaro. Cabasho horena way tirsanayeen siday dadka deegaanku noo sheegeen, oo masiibooyin hore kuwanoo kale ku dhacay baan waxba looga qaban oo kamarada laga duubtay. Taana xukuumadda waxaanu leenahay ka waantowdo. Baaqa labaadaan dirayaa waxa weeyaan dadka muxsiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan, hadday ganacsato tahay iyo hadday hay'ado caalamiya taho islaamiya iyo kuwa kale caalamkaba, inaannu annagu qayladhaan uun aanu dee dadka u noqonno aanu qayladhaan diro ayaannu halkan u nimid. Dareenkaasun baanana keenay. Ilaahay idamkiisana waxaanu Ilaahay idamkiisa, Ilaahay baa awood leh. Ilaahay masiibadan keenay barkhadna wuu inoogu bedeli karaa, baraarana wuu inoogu bedeli karaa. Inaynu xagga Ilaahayna u noqonno degma ahaan oo aynu innaga lafteennu Alla ka cabsiga badinno, isfarro, ku dadaallo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii xisbiga Waddani oo nagala soo qayb gashay gurmadka iyo inaan soo eegno dhibaatadii ka dhacday degmada Salaxley. Ilaahay baa keenay, Ilaahay wanaag iyo xumaanba wuxuu keena waa waynugu mahadnaqanaa, wax Ilaahay keena weeyaan. Laakiin waxaan soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland inay qorshe ka yeelato. Cimiladii adduunku way isbedeshay, beddelkaa cimiladaasu qaar badan baa soo socda. Looma baahna carruurtii yar iminka halkaasay ilaa xalay ay seexanayeen, maxay iyagoo waxba huwanin oo go haysan, waxba haysan ayay dibadda ay dhaxantaa seexanayeen. Xukuumadda Somaliland waxaa looga bayay qorshihii dhibaato markay timaado markiiba ummadda Soomaalida wax loo qabanaya. Cashuurtay ay qaado xukuumaddu waxay u qaadaa inay ummad ku daryeesho ayay u qaadaa. Waynu dowladdu taa xusunaataa, waynu ognahay oo cashuurihiina mid walba 100 goor bay labanlaabeen, ciduna lama xisaabtin, baarlamaankana lama xisaabtin. Waxaanu leenahay maatadaa Salaxley ee boqol iyo jajirka guri ay ka baabeen, xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa sida u dhaqsaha badan leh ina lacagta ummadda wax ugu qabato. Lagama baryayo xukuumadda, waa waajib weeyaan. Waxaanu leenahay baacamushirka reer Somaliland ee profitka ka sameeya ee macaash ka sameeya ummadda, in ummaddu markay dhibaatadan ku timaadaan ay u naxaan. Waxaanu leenahay baacamushirkeena Salaxley la soo taageero.
Carruurtaasu habeen dambe aana ku seexan iyagoo guryahooda saa yihiin. Kuwii waxaa laga hadlaya boqoryo jarjarkan waa guryihii dhagax ahaa, jaajuurka ahaa, laakiin jiingada ahaa way ka badan yihiin intaa. Maanta waxbaba ku asmahayaanba, jiingadiina way baabaaday, looxi wuu iska tegey, bar cidlay fadhiyaan. Waxaan leenahay kuwaasna waa in jiingadahoodii loo soo celiyaa, loo dhisaa. Waxaan ku baraarujinayaa barnaamijka reer Somaliland iyo kuwa muxsiniintaaba in lala soo gaadho gargar degdega, ma sugi karaan. Qurbajoogta reer Somaliland waan idigu mahadnaqanaa, dad fiican baa tihiin, dalka idinkaa haga, dadka idinkaa caawiya, dhibaato walba idinku timaadaa. Waxaan leenahay degmada Salaxley soo caawiya. Mar hore ku dhacday tanu, iminkaana loo sheegaya guriganu marka labaad ku dhacday, cid alla cid ugu timina ma jirto. Marka waxaan leenahay taasoo kale aanay ku dhicin, ha loo soo gurmado. Maanta gurmud bay u baahan yihiin, maanta iyagaa baahan. Adduunyadu waa isdaba wareeg, laga yaaba innakuba inaan birto baahano, kuwa kaa maanta milyaneerku taasoo kale inu ku timaadaa laga yaabaa inaanu isu naxno weeyaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Salaxley ha loo soo gurmado. Xusbiga Wadanina wixii aan ku taranno waanu bixinaysaa, xogay uu sheegay, wixii kale aan ku tarano waanu ku soo daranaa, waanu idiin dadaalanaa hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay waxaan idiga baryanaa inuu Ilaahay khayr idin siiyo. Waxaa la idiga baahan idinkuna samir, inaad u samirtaan dhibaatada Ilaahay idii keenay oo ku mahadnaqdaan. Ilaahay baa wuu inagu eegaya Ilaahay samirkeena.
Annagoo wafdi ka tirsan xisbiga Wadaniya, waxaan maanta aanu booqasho uga nimiyo indhaindhayn xaaladii guud ee ka dhacday degmada Salaxley oo habeen hore ay duufaani heshay, taasoo ay ku burbureen 150 qoys. Ka xisbi ahaan waxaanu la dareen noqonaynay lana dareen nahay dhammaan dadka ku nool degmada Salaxley. Halkan aanu joognaa waa guri ay ku jireen hooyo iyo saddex carruur ah. Siduu gurigu u dhammaa uu ku burburo waad ka warqabtaan. Hooyadii jiliib kaa wareegay, carruurtii waa laga samate bixiyey, dirqi baa laga samate bixiyey oo waxaa u soo gurmaday jaarka. Waxaan dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, qurbajoog iyo qolqoljoog, aan farayaa inay qayb kala noqdaan oo ka soo qayb qaataan gurmadka loogu talagalay ummaddan ay walaalaayeen. Dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, min gudailaa debad, qurbajoog, qolqoljoog, dhammaantoodba waxaan farayaa, waad arkaysaan xaaladda maanta ay dadkan ku jiraan, waad arkaysaan xaaladda ay ku sugan yihiin. Xalay toole dhaxamihii dhacayay, dhaxama caawo dhacaya, dabadyaal bay yihiin, dabaddaasay ayay jiifsanayaan. Waxaan idiga codsanayaa inaynu soo gurbinno, aynu garab istaagno insha Allahu. Ka xisbi ahaana waxaanu ku taageernay, waanu ku taageernay, dibna waanu ku taageeri doonaa, waanu isku noqon doonaa insha Allahu. Wassalaamu calaykum.